Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga asharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa quraac yar oo maasha Allah aada iyo aada u fudud, aadna u mac, ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka hanaga bakhaylin. Quraac yar oo aada u mac oona ku anfaci doonto insha Allah, soo tijaabiya. Dabka waxaa soo saartay saliid, birtaan soo saartay, saliidaan kusoo shubay qiyaasteyda. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa baradho afar xabo aan si yaryar usoo jarjaray. Waa baradho yaray ahayd, ma waweyneyn, sizekan ka wadaa. Afar xabayna ahayd, sidaasaan usoo jarjaray, waana soo nadiifiyey. Koodii hore baradhadaas ayaan saliida ku karinayna, yacni waa yara sugeynaa xoogaho intay ka yara jilceyso, kabacdi ayaan waxyaabihii kale gadaal oga soo darsanayaa. Asxaabteyda, laba qeybooda jirto, waa dabooli kartaa, haddaa rabin waad iska dhaafi kartaa, laakiin dabool because dhaqsay kuu kareysaa, fahante? Waa kaasaa, waa usoo laabtay mar labaad, xoogahoo yara huurtay, laakiin weli waay ma karin. Waxaan kusoo dari doonaa basal, balse wax yaraan sugeynaa intay ka yara jilceyso. Ila socda, waa ujeedin already way soo yara guguduudatay. Dabka aada u dheer, marka waa kaasa. Dabka haddaa gaabisid jileecay noqonay, dhaqsay kareysaa, bajaq bajaqay kaasii noqonaysaa. Marka dabka u dheeray sidii jibsi ahaan bay ku noqonaysaa. Waa kaasaa, basasha waa jab jabaan si yaryar usoo jarjaray, asagana waan isku gadgadinayaa, kabacdi waan ka dejin doonaa. Wax yar inay noogu hurto waay basasha. Waa quraac yar oo iska simple ah, wiilasha maxay ahayd iskaabulada iyo gabdhahaba way ka faa'iideysan karaan. Quraac yar oon waqti badan kaa qaadanayn waaye, waxaa rabtaana ku cuni kartaa, haddaa rabta keligeeda cuni kartaa. Marka waa kaas asxaabi, waa daboolaya. Waa kan asxaabta, waa usoo laabtay. Adiga 3 daqiiqo camal ay daboolneed, dabkana wuu u dheeryahay. Waa kaasaa, maasha Allah, way kartay baradhada. Saa-id uma karin, laakiin waa ka dejinayaa, gadaal ayaan kasii karineynaa. Marka hadda waxaan ku darsanayaa wax yaroo cusbo ah oo meel fog aan badnayn, qiyaas yar oon badnayn waaye cusbada. Waa kaasa, ma badno, qaadada afkeeda hore oon badnayn waaye. Intaana isku gadgadinayaa, waana ka dejinayaa, way kartay. Only waxaa un rabay inay sidii jibsi ahaan ii noqoto, waana diyaar, waa ka bibixinayaa. Saliid badanay leedahay, marka waa inaad ka yara gurtid. Ya waa ujeedaana filaya asxaabta. Maasha Allah, waa ka dejiyey asxaabay, diyaar waaye. Dabki waxaa igu soo haray saliidii. Inta waxaan ku haystaa ukun, baaquliga waxaa kusoo jibinayaa saddex xabo ukun ah. Waa ifahanteena filayaa. Waa ka saddex xabo ukun aan kusoo jibiyey. Waxaan kaloo kusoo dardaray wax yaroo filfil ah iyo wax yaroo maraq digaag ah. Waa kaasa, wax cusbo ah haba yaraatee laguma daraayo. Intaas ayaad si fiican iskugu garaacaysaa. Waxaan kusoo dari doonaa baradhadii iyo khudaartii ayaan isku soo dhex qasi doonaa, isku soo laabaneynaa. Waa kan asxaabto, saxankaana kusoo shubay wixii dhan. Waa wax yaroo kabsar caleena korka ugu soo daayay. Waa ukuntii, baradhadii iyo wax yaroo kabsar caleen ah. Waan isku soo qasay, haddana waan dubeynaa ama waan karinaynaa. Ila socda. Isla saliidii waa saliidda, dabka kamaana gadinin, isla saliidii unbaan ku dubi doonaa. Waa kaasaa. Hadaar saliidda waa kala yareyn kartaa, waa ka yareyn kartaa, laakiin dhib malaha. Markay kartaa dhow tiish ayaad saareysaa, way qalaleysaa, fahanteen? Marka waa kaa asxaabta, intaan ayaa waxaan ku karinaynaa adiga 6 daqiiqo camal, because 3 daqiiqo hoosa laga guduudinaa, 3 daqiiqana kor insha Allahu. Dabkana hee waa u gaabinayaa, asagoo saan u dheer lagama yaabo inaan guduudiyo, way gubanaysaa. Marka waan daboolaa. Haddaa rabtid ma dabooleysid, haddaa rabtidna waa dabooleysaa. Haddaa rabtid inay qurux kugu soo baxda dabool, wayna karaysaa, si wacan bay dhexda uga karaysaa. Marka asxaabta, wax kaloon ku darayno malahan, waa gedinayaa, yacni waan daboolayaa, waan kasii tagaa insha Allah. Waan isku soo laabanayna markii noo soo karto, markay hoos kasoo guduudato. Yaa waa kan asxaabta, haddaa ujeedaan waa soo gadiyey, maasha Allah, geesaha aa ka aragteen sidaas bay noqotay. Qeybtii hoose guduud bay noqotay, maasha Allah tabaarakallah. Haddana koraanka hoosaa ka guduudineynaa. Haddana waan usoo laabtay, waxaan soo qaatay jab yar oo cheese ah. Cheeseka kor ayaan uga daadineynaa.
Ya dhadhan wanaagsan buu u yeelayaa. Qofkii aan jeclayn cheese-ka wuu iska dayn karaa, muhiim ma ahan. Qofkii jecel unbaa ku darsan karo, qofkii aan haysanin waa okay. Marka asxaabta, korka ayaad saas ugu soo shubeysaa, kabacdi waa dabooleysaa. Waa kaasaa, maasha Allah, diyaar waaye, wax noo haray malahan. Waa kasoo dejinay, asxaabteyda sharafta badan. Sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday ukuntii iyo baradhadii iyo khudaartii. Maasha Allah, caraf lagama sheekeyn karo. Waxaa jecesha ayaad ku cuni kartaa, hadday noqoto canjeero, hadday noqoto malawax, hadday your choice, okay, tortilla, waxaa jeceshahay. Marka asxaabteyda, canjeero saddex xabaan soo qaatay. Saddexdaas xabo ayaad ku cuneysaa ama hal xabo hadaa ratidna keligeed ayaa fargeeto u qaadanaysaa, aad cuneysaa. Aad iyo aad bay u macdahay, nafsadaadaba jeclaanaysidba. Insha Allahu soo tijaabiya idin leeyahay, sorry, soo tijaabiya idin leeyahay. Waa quraac yar oo healthy ah, aad iyo aad u macaadna u fudud. Insha Allahu caruurtana wayba ka helayaan, adigana waa ka helaysaa. Asxaabteyda, hadaa rabta rootiga ku cuni kartaa, hadaa rabtidna sidaasaa ku cuneysaaba. Kor iyo hoos dahabi bay ka noqotay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Insha Allahu videoga hadduu ka cajab geliyo, like-ta iyo share-ka naga bakhiilina. Shaaxiina kama maqno, bagiiska kama maqno. Waa kaa, waa quraac yaroo dhammaystiran. Marka asxaabay, waxaa rabtiin idiin soo geliyana commentka hoos noogu soo qora, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Sidoo kale asxaabta qaaliga ah, videoga ilaa dhammaadka daawada, surprise yar aan kugu hayaa insha Allahu. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay support garaysaan. Ilaah ajar xasanaad ka siiyo. Asxaabteyda, waxaa idin keenay suumankan.
Suumankii oo ka duwan kuwii hore, maasha Allah. Waa suuman caloosha muddo bil iyo bar kaaga jaraayo. Intaad suunka xiran ka horna waxaad ka hoos marsanaysaa kareemkan. Daawo ilaa dhameedka. Saas ayaad u xiranaysaa. Shiyeer ayuu leeyahay, wax ku dhidhibayo ma ahan, wax birar geesaha ka qabo ma ahan. Ila soo xiriira lambarkaas, lambarkeyga waay. Insha Allah isoo waca. Kanaa marsanaysaa, kareemkan ayaad ka hoos marsanaysaa, kabacdi ayaad suunka xiranaysaa, ma garat? Caleentii caloosha aad iskaga jari laheydna kama maqno. Soo yaaca idin leeyahay, lambarkaas waaye lambarkeyga. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Hotel Sakina, underground ka soo gala, insha Allah waad heleysaan. B8 imaada, insha Allah, soo yaaca.
Wuxuu ku yaalaa Kenya, khaasatan Nairobi, Islii Sigiska ayaad imaaneysaa. Hotel Sakina wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska. Kabacdi qeybta hoos oo jaraanjarada ayaad usoo dagaandegaysaa undergroundka, waxaana ku yaalo dukaankeyga. Lugtan ayaad soo raacaysaa ilaa dukaanka ayay idin keenaysaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada dukaanka Amiras Cuisine, gacmo furan, qalbi saafi ah. Asxaabteyda sharafta leh, waxaana idin keenay alaabo maasha Allah ah oon idinkugu talgalay. Insha Allah waa idin wada tusi doonaa. Lugta ilaa dukaanka ayay ku keenaysaa. Qeybtani hoos waxaa lagu gadaa dahab. Waa suuq cusub, insha Allah soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Waa kaasaa, saa usoo socotid dukaanka ayaad imaaneysaa. Waa kaa Amiira ayaa ku qoran, maasha Allah.
Nafaqooyin, alaabtii caloosha lagu jaraayay, alaabo maasha Allah oo heer sare ah, alaabihii naasaha lagu adkeynayay, alaabihii jabiibada lagu carfinayay, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Insha Allah dukaanka anigaa joogo, waad heleysaan. Soo dhawaada gacmo furan, kuna soo dhawaada dukaankeyga cusub, insha Allah. Lambarkeygana waa kaasaa, ila soo xiriiraa. Waxyaabaha u baahantihiin dhan waa idin keenay, insha Allah. Waa ino dukaankeena cusub.
Kaloon ka maqneen suunkii caloosha lagu yareynayay. Waa suunkii, maasha Allah, gabdhihii umulaha ahaa.